Shirkadda Coca-Cola ayaa hakinaysa xayeysiinadeeda baraha bulshada. Sida warbixinta warkaan inoogu sii ambaqaadayo wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Shirkadda Coca-Cola ayaa muddo 30 cishaa waxay joojinaysaa xayeysiimaheeda baraha bulshada caalamka, iyadoo cadaadis ay kala kulmayaan sidii wax looga qaban lahaa hadallada nacaybka ku salaysan. Cunsurinimada caalamka lagama ogolaanayo, sidoo kale baraha bulshada kama ogolaanayno cunsurinimo, ayuu yiri guddoomiyaha shirkadaasi James Quincy. Waxaana uu sidoo kale uu ka codsanayaa shirkadaha maamula baraha bulshada inay si gaar ah markaasi hufnaan iyo isla xisaabtan ay ku jirto ay isha ugu hayaan baraha bulshada ay markaasi dadka ku wada kulmaan. Aasaasaha shirkadda Facebook ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shirkadiisu ay mamnuuci doonto xayeysiimaha ay ku jiraan eedeymaha midabta koorka dalalka, gaar ahaan diimaha iyo sidoo kale jinsiyada. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in xaaladda deganaansho la'aan iyo sidoo kale wax kale oo la xiriira rabshado inay sidoo kale il gaar ay ku hayn doonaan. Abaabulayaasha ololaha aanan joojin ka faa'iidaysiga nacaybka ayuuna sidoo kale waxa uu markaasi Facebook uu ka dalbaday in wax laga qabto arrimaha la xiriira midabta koorka. In ka badan 90 shirkadood ayaana waxay joojiyeen xayeysiinta, iyagoona markaasi gacan siinaya ololaha aanan joojin ka faa'iidaysiga nacaybka ku salaysan ee midabta koorka. Arrintaas ayaana sidoo kale waxay horseeday in saamiyada Facebook ay hoos u dhacaan 8.3% maalintii Jimcaha oo markaasi u dhigan 5.6 bilyan, taasoo markaasi sidoo kale waxyeello u geysanaysa hantida markaasi aasaasaha Facebook. Shirkadda Coca-Cola ayaana waxay sidoo kale CNBC u sheegtay in xayeysiimaheeda inay markaasi ay hakiso ayna ka dhigan tahay inay taageerayso ololaha looga soo horjeedo midabta koorka oo socda, balse arrintaasi aysan qusaynin arrimo ganacsi. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in shirkaddu ay markaasi xayeysiimaheeda ay u isticmaalayso baraha bulshada kala duwan, balse tallaabadani ay ku hakinayso xayeysiimaheeda ay tahay oo ay markaasi keliya inaysan dib u eegis aysan ku samaynaynin xayeysiimaha loo baahan yahay iyo sidoo kale in arrintaasi wax laga qabto. Ololahani ayaana sidoo kale waxay markaasi shirkadda Coca-Cola ay sheegtay inay dib u eegis ay ku samaynayso xayeysiimaha yaalla qaar ka mid ah baraha bulshada. Waxaana shirkadda Facebook loo soo jeediyey inay si aad ah ula socoto fariimaha noocaasi inta aysan shacabka fariimahaasi ay gaarin inay ka hortagto, sida lagu yiri warbixin ka soo baxday.